Marka intiina oo kasoo qayb gashay waa mahadsantihiin. Marka xalfadiisa u furano.
Odayaal badan oo laga yaabo jallaafa kala gaadhay ayaa laga yaabaa magaalada inay joogaan. Odayaasha ha la soo dhaweeyo. Waxbay iska diidan yihiin, dalkiibaa laga yaabaa inay waxyaalaha kaga xidhan yihiin. Nin maaragtay reer kale iskala colaatamayaa nagu dhex jira. Marka maadaama idinku aad hadda sharcigii gacanta ku haysaan, idinka laydii ictiraafay inaad jaaliyadda haysaan, cidna ha uga habrina. Ninka aad intaad u tanaasuli kartaan u tanaasushaan.
Maanta waxaan ku sugannahay goobtan cusub oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka aan ugu talagalnay in loogu khudmeeyo. Waxaan rabaa marka koowaad inaan horta aan ka cudur daarano inaan magaaladoo dhan aan la xusin, oo aan rajaynayna mustaqbalka meel weyn oo nabada deeqdo, insha Allahu, dhalinyarada, akhyaarta, culummada iyo odayaashaba lagu casuumi karo, lagu kala warqaadan karo, la iska dhiirigeli karo, insha Allahu, inaan goobtaas aan u diyaarnaa mustaqbalka.
Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa inaad igu soo casuunteen, maadaama aan kii hore ka maqnaa furitaankii amba doorashadii. Wixii ugu mucaqadsanaa ee ahaa inaad jaaliyadda la soo wareegtaan si aad xor ugu noqotaan waxyaalaha qabanaysaan, kadibna aad registrayshaan, wuu idinka dhamaaday. Run ahaantiina marxaladaasaa marka la eego urur ahaan ugu yara dhib badan, leanno haddaad legal tahay wax badan baad qaban kartaa. Ninkii inagana maqanowna maaragtay nagu soo biir, ninkii cilla tirsanayana na soo bandhig. Kutirkuteenta warku dadku sheegayay inaydaan maqan. Nin maaragtay iska kaa arkay amba reerkiina ba neceb oo Maxamed aniga ii garanaya laakiin reerkayaga neceb ayaa laga yaabaa inuu warmo badan kugu soo tuuro. Waxaas in loo joojiyo maaha.
Sharafa ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo furitaanka xafiiskan loogu shaqaynayo ubadka Soomaaliyeed. Dadaa wax dhaliila, in wax la dhaliila waxay ka turjumaysaa in wax la qabtay. Hadday dhaliil jirto, wax qabadaa jiro. Reer Xamar maxay dhaheen? Lagu xantaa lagu xasuustaa ka horreyso.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in oo ilmaheenna, aniga naftayda hadda ilmahayga af Soomaali ma yaqaanaan, kuwa badanaan soo tashkiilinahayaa inay maaragta Arbacada ay meeshan imaadaan oo luuqadda af Soomaaliga ay ku bartaan.
Waa isdhexgalkii bulsho iyo qof walbaaba inuu helo maanta meel Soomaalinimo ay ka dhowdahay se, laakiin si wada jira tiimka o dhan waxaan uga shaqaynaynaa bal bulshada iyo baahiyahooda gaarka inaan isla wada eegno inta badan, iyagana aan ka codsanno, insha Allah, inay ka wada mid noqdaan jaaliyadii. Kii fikir haya, kii waqti haya, kii juhdi haya, laga wada qayb qaato si markaa balan Soomaalinimo meel badan uga soo wada jeesana, insha Allah. Waana mahadsantiin mar labaad.
Maanta waxaan furnay oo si kumeel gaar ah aan u furnay caruurta Soomaaliyeed meel aan ku barno luqada Soomaaliga iyo dhaqankooda. Marka dowladda keliya waxaan nahay ee wadankan ku nool oo ugu liidata, aanan lahayn bulsho meel iskugu timaada, aanan lahayn yani wax ka caawiya kooda dhibaataysan, aanan haysanin ubadkooda meel luqad lagu baro, yani wax looga qabto. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya aan istaageerno, aan wax wada qabsano, insha Allahu tacaala. Tiimkan aad haysataan ogaada, waa tiimka elite ah, yani waa tiimka keliya ah ee Soomaali usoo baxay. Waa wada dhalinyaro, waa wada aqoon-yahan, waa dad waxqabad leh. Marka insha Allahu tacala waxaan idinka rajeynaynaa in idinka helno gacan qabad iyo taageero buuxina siisaan.